Halkan oo hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maalintii labaad oo xiriir ah waxaa ka socda shirka u dhexeeya siyaasiyiintii hore ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta haatan talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Shirka waxa uu galaa maalintii labaad oo xiriir ah, islamarkaana halkan waxa uga socdaa dhammaan siyaasiyiinta, iyadoo maanta ay ku biireen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kan aqalka sare iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka qodobo dhowr ah ayaa maanta lagu lafagurayaa sida ay xoguhu sheegayaan, kuwaasoo ay ku jiraan qodobadii ka soo laabtay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay dhowaan soo saareen ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada sida qaaska ah loo qaadadhigayo waxaa ka mid ah qodobka la xidhiidha in dalku madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen yeesho oo laga guuro xanaanka ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale iyadna waxaa ka mid ah qodobada sida aadka ah loo lafagurayo qodobka isna la xidhiidha dhanka iyo muddo kororsiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada dhammaantood iyaguba ay doorteen inay ka dhigtaan muddo 5 sano ah, halka kalkii hore uu ka ahay muddo 4 sano ah. Sidoo kale qodobka kale ee isna shirkani maanta lagu lafagurayo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qodobka la xidhiidha in dalku yeesho laba xisbi siyaasadeed oo keliya, halka hadda ay yihiin xisbiyadu ama kooxaha isgarabsanaya kuwa aad u fara badan, kuwaasi oo la rabo in hadda lagu soo koobo laba xisbi oo kale ah, taasi oo xubnaha mucaaradka ah ay ka soo horjeeda heshiiskaasi golaha wadatashiga qaran ay si aada u dureen. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in doodo xooggan ay ka socdaan gudaha hoolka uu shirku ka socdo, halkaasi oo aan warbaahinta loo ogoleen. Siyaasiyiinta shirkan qaybta ka ah waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, oo weliba lagu daray guddoomiyihii hore amase guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo weliba Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhammaantood iyaguna ka mid ah siyaasiyiinta shirkan qaybta ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka mid ah ama si shir guddoominaya shirkani ayay xoguhu sheegayaan in uu si aad ah u qaada dhigayo qodobada doodu ka jirto, islamarkaana waxa uu sheegay amase waxa uu ku dadaalaya sida ay xoguhu sheegayaan mar kasta in xal loo helo qodobada ay isku haystaan xubnaha siyaasiyiinta. Xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in hadda ay jiraan isku soo dhowaasho ama qodobada qaar oo la iska afkartay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin qodobada sida aadka ah looga doodayo. Maalintii shalay shirka wejigiisa koobaad amase maalintiisa koobaad waxaa lagu qaada dhiga qodobo badan oo la xiriirta dooda mucaaradka iyo sidoo kale guulo ay sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye muddada sanadka ay joogto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shirkani gebi ahaantiisba isaga baaqday, islamarkaana aan qayb ka ahayn, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in sababta shirkaasi uga baaqday ay tahay sababo la xiriira in uusan dalka ku sugnaan, islamarkaana uusan hadda diyaar u ahayn ama si uusan fursad u haynin inuu Muqdisho yimaado. Sidoo kale siyaasiyiinta ka qaybgelaysa dhammaantood ama badigood waxaa la xasuustaa inay ka yimaadeen dalka dibaddiisa marka laga reebo inta talada haysa. Wixii xogaa ee ku soo kordha wararkeena iyo sidoo kale muuqaaladana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aniguna waxaan ahay Cabduqaadir Barre oo Hotel Dagaal idinkala soo warramaya.